Magaalada Buuhoodle waxaa lagu soo dhaweeyey wafti ka socda hay-adda Islamic Relief oo fadhigoodu yahay wadankaasi Canada iyo gudoomiye ku-xigeenka Somali Relief Mukhtaar Cismaan Cabdi Xaashi oo isagu waftigan soo gaarsiiyey deegaanka Buuhoodle. Waxaana waftigan si weyn usoo dhaweeyey maamulka Khaatumo, waxayna waftigan ay mariyeen xerada barakacyaasha Buuhoodle, cisbitaalka dhexe ee Buuhoodle uu ka dilaacay cudurka shubanbiyoodka iyo waftina qiimeyn halkaa kusoo sameeyey. Waftigan ayaa sidoo kale waxay la kulmeen madax dhaqameedka deegaanka Buuhoodle. Maamulka Khaatumo ayaa iyana dhinacooda soo dhaweeyey waftigan ka socday hay-adda Islamic Relief, waxayna sheegeen in hay-addu ay kusoo dhawaato Buuhoodle, ay sheegeen inay nabad tahay. Waxaana golaalka ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawil, wasiirka rafunta maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali iyo Salabaan Aadan Cilmi Dheel oo ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle iyo mas-uuliyiin kale.
Magaalada Buuhoodle kusoo dhaweynay hay-adda Islamic Relief, guddoomiyaheeda Maxamuud Alqaasim iyo gudoomiye ku-xigeenka Somali Relief Maxamuud Cismaan Cabdi Xaashi, Mukhtaar Cismaan Cabdi Xaashi. Hay-addaas islaamiga aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wadada dheer ay soo martay iyo ristiga dheer ay soo martay oo ay runtii ay ka dhaqantay dhibaatooyinka ka jira gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle iyo dhammaan gobolka oo dhanba. Waan u mahad celinaynaa iyadoo aanu kaga hortagnay degmada Qorilugud, aanuna kusoo dhaweynay magaalada Buuhoodle, iyaga oo barakacayaashii xooluhu ka dhammaadeen iyo dhammaan barakacayaashoo dhan dadka ay saameeyeen abaaruhu soo booqday, iyo sida aad ogtiin deegaankana waa ay ka dilaaceen xanuunka loo yaqaano shurubiyoodka. Bukaanadii jiifay cusbitaalada dhammaantood ay soo booqdeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada deegaankiina, aada iyo aad loo mahadsantihi.
Duqa magaalada Buuhoodle uu sheegay, waxaan soo dhaweynay hay-adda Islamic Relief xafiiskeedii Canada oo hogaaminayo Maxamuud Qaasim iyo gudoomiye ku-xigeenka Mukhtaar Cismaan Cabdi Xaashi iyo weliba xafiiska Islamic Relief ee magaalada Hargeysa oo nagu soo booqday Buuhoodle, kana indhe indheeyey xaaladaha iyo dhibaatada iyo abaaraha iyo xanuunada ka jira iyo barakacayaasha ka jira deegaanada gobolka Cayn. Aad iyo aad baan idin mahad celinaynaa ka hay-ad ahaan, annagoo ka tarjumayna deegaanka oo ay nala joogaan wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Khaatumo State. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Dunya wadiin, waxaan la qabaa soo dhaweynta golaha deegaanka sida guddoomiyaha iyo afhayeenkuba u sheegeen. Hay-addani annaga Khaatumo ahaan waa hay-ad noo taariikhi ah. Islamic Relief Maxamuud Qaasim iyo Somali Relief guddoomiyaheeda Mukhtaar Cismaan Cabdixaashi dhiirashada ay sameeyeen oo ku dhiiradeen heshiisyo indhaweynba aanu wadnay oo ah in laga qaado baankii iyo xayiraadii saaraa deegaanada ka saaraa hay-adaha, waa qodob fulay oo hirgalay. Hay-aduhuna waxaanu rajeynaa inay ku dhiiradaan deegaankan oo abaar culus iyo xanuunnaba ay ka jiraan. Aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxayna noogu qoran yihiin faylkayaga koowaad, waa hay-addii koowaad ee ku dhiiratay inay soo jeexdo oo Hargeysa inta ka soo dhaqaaqdo, Kanada ka soo dhaqaaqdo oo Hargeysa soo marto, toos u timaado, si nabadgelyo aana dib ugu noqoto. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa hay-ad walba, kudayashay mudan yihiin. Xanuunadaasina waaba sii dilaaceen. Haddana aanu joogno waxaa la sheegayaa subaxii saaka ahaa afar xubnood inay ku dhinteen oo dumar iyo gol janno oo ka mid a deegaanada Buuhoodle hoostaga.
Waali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.